Laa maalika ilaa hu, laa rabba siwaahu, laa mucطiya ilaa hu, laa maanica ilaa hu, laa muciza ilaa hu, laa mudila ilaa hu, laa muxyiya ilaa hu, laa mumiita ilaa hu. Yuxyii man yashaa, yumiitu man yashaa, yuscidu man yashaa, yushqii man yashaa, yudxiku man yashaa, wayubkii man yashaa, yucطii man yashaa, wayamnacu man yashaa, yucizu man yashaa, wayudillu man yashaa, yahdii man yashaa, wayudilu man yashaa, yafcalu maa yashaa, laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Laa ilaaha ilaa hu. Kaas rabbigeen waaye. Waa kuma? Allah waaye. Waa rabbigeen, waa rabbigana abuuray weeye, ee na arsuqay weeye, ee risqigiisu bilaa xuduud yahay weeye, ee maalintii uu iijaadka iyo ruux inaad noolaato uu kuu qadaray, adoo caloosha hooyadaa mugdigeeda ku dhex jira risqiga kuu bilaabay, risqi aan meella kuu soo marin, cidna sabab kugu noqon, cidna lagu wakaalan, kii kugu arsuqay caloosha hooyadaa gudaheeda, kaasaa Rabbigaa ah. Kan ku ilaaliyey in aad ku burburto ilmagaleenka hooyadaa ee biraxmatihi wa ixsaanihi kala'a iyo xifaada kuu sameeyey, ee biyo adag oo mashiim la yidhaah ama mandheer baan u malaynayaa bisoomaali intuu kugu hareereeyey, hooyadaa dhinac kastay u seexato ama si kasta oo ay meel ugu dhacdo ku ilaaliyey ee kugu xifdiyey. Xafidaka wa anta waliid, adoo bajaq ah oo taabasho yarba ku burburi lahaa, kan ku ilaaliyey kaasaa Rabbiga ah. Alrabu alxaqiiqi ka waaye. Adoon ilka iyo af aad wax ku cunta aadan hayn, kan xuduntaada iyo mindhicirka hooyada intuu isku xidhay xarig u dhaxeeya halkaa kuu soo mariyey quudkii aad cuni lahayd oo wax badan laga soo shaqeeyey, sidiisa kuma qaadan kartid. Hilib iyo bariis iyo baastay ka dharagtay habartaa, laakiin dabkhi iyo karin kale iyo cilaaj kale intuu Ilaahay ku sameeyey. Oo saad la socotaan, annagu cuntada waa soo karinnaa, waa hagaajinnaa, dab baa lagu soo shidaa, waa la soo maaragtay bisleeyaa, laakiin intaas kuma eg. Dab kalea Ilaahay calooshaada ka dhex sameeyey, laakiin ma ogid. Alimaam Ibn Alqayim Aljawsiy wuxuu yidhi, naarta ama dabka calooshaada Ilaahay ku dhex sameeyey inay cuntada ay shiiddo, cuntadii adkayd waxay in badan ka kulushahay tan bannaanka, dabka bannaanka yaal, laakiin ku gubi mayso. Halkaasaa Ilaahay ku sameeyey. Waa dab kulul oo cuntadii dib u ridqaya oo u dabkhinaya oo u bislaynaya, oo markii ay ahayd mawaad adag biyo ka dhigaya, li'anna masaarka iyo xididada iyo waddooyinka ay beerka u sii marayaan, beerkuna iyagoo saafiya uu ka sii bixayo oo xididada jirkao dhan uu gaadhayo, waa inay biyo noqdaan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasallim tasliiman kasiira. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Yacni cuntadaa sidaas loo tabkhiyey, loo hagaajiyey, oo intaasoo masaar ay soo martay, kan kuugu xidhay xudunta hooyada ee halkaa kaa quudiyey, kaasaa Rabbigaa ah. Alrabu alxaqiiqi waa kan caloosha hooyadaa kugu koriyey ee markaad dhammaystiratay muddadii lagugu talagalay, xubnahaagii laguu dhammaystiray, indhihii meeshay geli lahaayeen laguu jeexay, dhagihii meeshay geli lahaayeen laguu sameeyey, sankii labada duleel lahaa meeshuu ka geli lahaa, laftii si qiyaasan oon inna isu dheelitirnayn, inna aan khalad ku jirin kuu sameeyey.
Ee afkaaga laba fuqo, af carabigana fakka baa la yidhaha, alfuqa waalfakka mutaqaaribiin, alqaaf waalkaaf waa isu dhow yihiin. Alfakkaani Soomaaliga waxaa u malayn laba fuq baa la odhanayaa, waa isku miduune. Fuqa kore ma dhaqdhaqaaqo, kan hoose ayaa shaqeeya oo dhaqdhaqaaqa, li'annu carabkii buu wataa. Labadaa hadday wada dhaqaaqi lahaayeen, carabkaaga beri horuu gogo'i lahaa, meesha looguma yimaadeen. Hada huwa rabbuka aladii rabbaak, subxaanahu jala jalaaluhu. Ta'amulaad in aayaadka Ilaahay ee kowniga ah, walaalayaal, Ilaahay yowma alqiyaama dadka aan liqihiisa iyo kulankiisa aan rumaynin waa la soo horjoojinayaa. Ilaahay Allah rabbulcaalamiina wuu la hadlaya. Xataa idaa jaa'uu, waa markay yimaadeen, qaala akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilmaa am maada kuntum tacmaluun. Ilahay wuxuu weydiinayaa, aayaadkaygii miyaad beenayseen? Walam tuxiituu biha, maydaan baran miya? Oo aayaadku waa labadaba aayaad weeye. Kan Qur'aanka oo Ilaahay soo dejiyeyna waa aayado, kan kownkan uu in Ilaahay in badan ku celceliyo, ina fii dalika la aayaatin yidhaahna waa aayaad. Ma baydan isku mashquulin? Ma baydan ka fikirin? Ilahay muxuu daba dhigay? Am maadaa kuntum tacmaluun. Haddaba maxaad ka shaqaynayseen? Aayaadkayga inaad ka fikirtaan oo aad rumaysaan oo aad barataan wakhti waa u weydeen, soo maa? Haddaba maxaad qabanayseen? Bal ii sheega. Allah baa ku odhanaya yowma alqiyaama. Maxay ku jawaabi? Ilaahay, dowladaannu dhisnay, guryaannu dhisnay, biriijyaannu samaynay, anfaaq dhulka hoostiisaannu samaynay, tareen iyo diyaaradaannu samaynay, baabuur iyo wax lala iyo wax ordaannu samaynay. Waxaasoo dhan Ilaahay may ka bixin? Ilaan waxaasoo dhan isagaa siiyey. Ilaa insaanka adduunka ugu horreeyey dhulka intaad qodo biyo kala soo baxa, cidna ma barin, Ilaahay baa baray. Geed geed kale laba laan intaad soo qaadato isku xoqoo dab ka soo saaro, Allah baray. Kan hadda joogana farsamadan iyo qalabkan iyo alaabtan isu geynayo Allah baray jalla jalaaluhu, oo noloshiisa hagaajiyey. Marka kuwaas waa kuwan kugu nicmeeyey. Aniga hawshan kuu dirsaday aawe? Aayaadkayga inaad barato oo aad ta'amusho oo ay ku solansiiso, ku waafajiso inaad rumayso oo kulankayga aad rumayso, maxaad ka qabatay buu Ilahay ku odhanaya kuwaas. Maxaad biyaha aad cabtay, alxamdu lilaahi tiri, inuu Ilaahay kaaga raalli noqdaa laga yaabaa, waaba tahayba. Wawaqaca alqawlu calayhim bima dalamuu fahum laa yantiquun. Waa aamuseen, soo maaha? Ilahay muxuu daba dhigay? Alam yarow anna jacalna alleyla liyaskunuu fiihi waannahaara mubsiraa ina fii dalika laaayaatin liqawmin yu'minuun. Miyaysan arkin inaan habeenkii sakan ka dhignay iyo degganaasho iyo mugdi iyo libaas iyo raaxo, maalintiina mubsir cad oo ay wax ku kala qabsadaan? Taas waa aayado waaweyn oo keeni lahaa inay Ilaahay rumeeyaan. Haddaanay jirin habeen iyo maalin ilaa habeen iyo maalin, kugu fillaan lahayd inaad Ilaahay rumayso. Waa ilaa insaanka waa iska soconna. Hadda goordhow, saacad ka hor, saacad iyo nus maaqaan ka hor, maalin bay ahayd. Adduunku caddaan buu ahaa, madow hadda isu gadiyey. Xaggee ka yimid madowgaa? Aawa caddan, aawa iftiinkii? Qorraxdii jirtay xaggee aadi? Qolo kaley u iftiimaysaa. Haddana khalad ma dhacayo. 6 saac habeennimo, 12 bileyl, ayaad mid Seattle jooga ama San Diego wareec wacaysaa, 6 saac duhurnimuu joogaa. Mar baan markaasaan videogaana, war bal itus meeshaad joogta. Markaasuu itusay, saa waa qorraxdii way ku soo jeedaa, innagana habeen gudcuraan maraynaa oo 12-kii habeennimo ama 6 saac habeennimo. Haddana khalad ma dhacayo. Wax isku dhex dhacaya iyo maalmo isdaba maraya iyo mashaakil midna ma jiro. Xisba iyo diqa cajiiba iyo mawaasiin Rabbaaniya. Waxaasoo aayada ah haddana inaad iska dhex joogto uun oo iska hadasho tiraa berri subax, berri subax ishaada saaxiibka inaad ku tiraa bukra sabaaxan, maa huwa sabaax? Maalintan soo baxday. Markaasuu Ilahay wuxuu ku leeyahay qoladaas sidaas uu Ilaahay u canaantay yowma alqiyaama oo hadal iyo xujo waayey oo naaru jahannama loo diyaariyey, Ilahay wuxuu yidhi mayaysan arkin habeen iyo maalin? Intaa may ku fillaan weyday inay aniga i rumeeyaan oo liqahayga iyo kulankayga ay rumeeyaan? Alam yarow annaa jacalna alleyla liyaskunuu fiihi waannahaara mubsiraa ina fii dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Suuraddan suurat Almacaarij waa suurad cajaa'ib leh. Waxay ka mid tahay suwarka aayadaha Qur'aanka ee Ilaahay uu kaga hadlay ee uu ku caddeeyey fii bidaayatiha mawaaqifta yowma alqiyaama. Yowmu alqiyaama waa yowm cadiim ah, waa maalin aan u wada soconno, waa maalin aan shaki lahayn. Berrita shakiyay leedahay inaad joogaysid, inaad joogay adduunkaba inuu joogay berri iyo inuusan joogaynin ma la hubo, leanna hadduu doono Ilah iska burburinaya. Wamaa amru asaacati ila kalamxi albasari aw huwa aqrab. Ilah agtiisa waxbaba kuma ilbiriqsiba waay amru saaca, hadduu rabo Ilah ka dhigi kara. Marka berri inay jiri iyo inaysan jirayn, adigu inaad joogi iyo inaadan joogaynin waa mashkuuk, yaqiin ma aha. Laakiin waxaa yaqiin ah maalinta yowma alqiyaama inaad joogi doonto ood qabrigaa ka soo bixi doonto ood Allah rabbulcaalamiinahi ku abuuray aad la kulmi doonto. Hada laa shaka fiihi, hada laa rayba fiihi. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Walaakina akthara annaasi laa yuuminuun. Dadka intiisa badan ma rumaysna, dadka intiisa badan Ilahay arrintaa way ku beeniyeen, waxayna xujo ka dhigteen intooda badan, waxay xujo ka dhigteen oy cuskadeen madaahirka indhahooda ay ku arkaan. Qofkii waa dhintay, waa burburay, waa ciid buu noqday, lafihii baa ciid noqday, see u soo noolayn karaa bay leeyihiin. Oo see markii horeba noo nooleeyey, ma waydaan caqli lahayn? Wa qaaluu aidaa kunnaa turaaban cidaaman wa rufaata ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Markaan cidaam iyo rufaad waa markay laftu burburtoo baaba'dee, ma dib baa haddana lanoo soo noolaynaya? Ilahay u jawaab wuxuu yidhi: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa alsamaawaati waalarda qaadirun cala an yakhluqa midlahum wajacala lahum ajalan laa rayba fiih faaba aldaalimuuna ila kufraa. Oo miyaysan arag allihii cirka iyo dhulka sameeyey, cirka iyo dhulka sameeyey biqudratihi jala jalaaluhu, wamaa baynahumaa, aayaadkaas waaweyn sameeyey, qaadirun cala an yakhluqa milahum, iyagoo kale inuu abuuro jismigoodii naftirkiisa, ruuxdiina dib ugu soo celiyo, qaadir waayo, laa yucjizuhu shay. Wa yowma yaquulu kun fayakuun, qowluhu alxaq, walahu almulku yowma yunfakhu fi الsuur, caalimu alghaybi waashahaadati wa huwa alxakiimu alkhabiir. Aayad kale Ilahi muxuu yidhi: wain tacjab facajabun qowluhum aaidaa kunna turaaban ainna lafii khalqin jadiid. Wax haddii war lala yaabo foolxumadiisa iyo caqlidarradiisa, waxaa mudan in lala yaabo qowlka ay ku qowleenee gaaladu ay dhaheen: ma markaannu cidaam iyo laf iyo turaab noqonno ayaa dib lanoo soo noolaynaya? Ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim wa ulaa'ika alaglaalu fii acnaaqihim wa ulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Kufriga waxay ku mutaysteen rabbigood bay beeniyeen. Waxaa loogu jawaabi doonaa inta la soo nooleeyo oo qabriga laga soo saaro baa si mujrimiinta sida lagu yaqaanay la yeeli doonaayo, gacmahooda iyo luquntooda ayaa khilli lagu xidhi doonaa. Qul halkaasaa la isugu xidhaya iyagoo saasa Ayaa Ilaahay loo geenaya. Wa ulaa'ika alaghlaalu fii acnaaqihim. Intaa weliba lagu dayn maaye, salaasilna lugaha lagaga xidhay, silsiladana lugaha lagaga xidhay. Kolkaas ayagoo la jiidaya Ilaahay loo geyn doonaa. Wallaahi waa dhab. Wasataraa, waad arki doontaa, bicaynayk, indhaagaad ku arki doontaa. Haakada yusaaqu ilaa rabbihim, wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Maxaa yeelay Ilaahay koonkan abuur, aayadihiisaa kugu filan. Maanta salaad baan tukanayey, anoo salaad ku jira masaajid magaalo aan tagnay, tuulo yaroo halka ahayd, maxay ahayd magaceedii, xaaji? Kambala, kii Kambala bikafayni. Marka masaajidkii aanu salaadda ku jiray, daaqadda unbaan waxaan ka arkay markaan shimbir, laba shimbirood. Marka waxaan ka baqay salaadda inay iga mashquuliyaano, xogay indhahan ka yar laabtay. Salaaddii markii aan ka baxan si fiican u fiiriyey, waa shimbir yar, waa shimbir iyo tu kaloo yar oo barbarado dhashay ee ilmaheedii ah oo ay cunto siinayso. See bay yeelaysaa? Meelahaasay wax ka soo qabqaban, way soo ordaysaa, markaasay si deg deg oo ilbiriqsiya bay afka ugu tuuri, haddana way noqon, afka ugu tuuri, saasay ugu shaqaynaysaa. Waa hooyadeed bay. Saasaan isiri kolley anigu meeshay ku dhalaysay ma arkay, walaakin haakada awdaca Allahu araxma. Yaa baray cilmigaas? Man callamaha? Man dabbara hada alkown? Acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Kee waay? Intay laamaha soo qaado oo caleemaha soo qaado, yacni xashaashka dhulka iyo maaragtay laamaha yaryar intay soo qaado, inay marba xabad afkeeda weliba gacan ku soo qaadi mayso, inay guri adag oo roobka iyo biyaha iyo hawada aan waxba ka dhimaynin ka dhishto yaa baray? Injineernimadaas yaa baray? Xaggee ka soo baratay? Oo weliba afka iriddeeda laga galo, iridda dadka caadiga meesha ka galaan umay samayn, hoos bay ku samaysay, meel hoosay ka samaysay. Waxaasoo dhan waa ilaalo ay iska ilaalinayso waxyaabahan iyada cadowga u ah, iyada iyo ilmaheeda inay arkaan. Markaasay furaashkana wadi ka dhigtay. Haddaa u fiirsatiin geedaha baadiyaha marka aaddiin, fiiriya, iyo meelaha bannaanka iyo duurarka, geedka jirriddiisa kama dhisayso guriga, kama dhisayso gurigeeda. Waxay ka dhisaysaa laamaha darafka ah, laamaha meesha oo darafka oo laamuhu ay ku dhammaadaan, halkaasay ku dhejinaysaa, si adag ugu dhejinaysaa weliba, oo hawada kuwa ugu daran hadday timaaddo aan liicaynin. Maxay saa ugu tala gashay? Leanna hadday jirridda ay ku dhajiso, masaska iyo halaqa iyo waxaa ilmaha ka cunaya soo fuuli kara xagga, laakiin ma aadi karaan. Man callamaha? Yaa baray? Cajiib hada alinsaan. Waxaasoo aayadaha markuu Ilaahay tusay ayuu haddana Rabbiga ku kufrinayaa. Takfuru biman? Birabbi alcaalamiin. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay ma jiro ilaa aayad ayaa Ilaahay kaa tusinaya, tusinaysa oo daliil u ah inuu yahay rabbun waaxidun laa shariika lahu. Waa min cajaa'ibi qudrat illah. Nin waxaan arkay oo beri noogu yimid meesha aan degannahay Qatar. Wuxuu ahaan jiray nin doctor Ciraaqi buu ahaa, doctor la yaqaano yacni. Laakiin intuusan doctoorkaas marka isagaa iska sheekaynaya, annagu noo sheekaynaya, wuxuu yidhi waxaa berigii ilxaadka iyo gaalnimada ilaah ma jiro ayna soo gashay, kuwaasaan raacay buu yidhi. Waxaan ahaa buu yidhi dadkii odhan jiray ilaah ma jiro baan ka mid ahaa buu yidhi. Ma garatay? Anoo iska doctooro wax dhigaya ayaan haddana waxaan is aaminsanaa buu yidhi, waxaan diindiimahan waxba ka jirin, ilaahna inuusan jirin, saasaa baan aaminsanaa buu yidhi. Isagaa iska sheekaynaya hadda. Wuxuu yidhi anoo baxthi samaynaya, baaritaan, baan waxaan arkay buu yidhi bahashan kaneecada. Kaneeca soo lama yaqaan? Wa fii lugatin min allugaati dhilmaayo, kaneeca u dhilmaayo. Bahasha kaneecada ah ayaan baxhiga waxaan ku ogaanay buu yidhi, markii ilmo ay rabto inay dhasho, ilmaheeda ukunteeda waxay u samaysaa doon yar, doon bay samaysaa. Meesha shimbirtu ay guriga samayso, iyadu doon yar bay samaysaa. Meelaha biyahay ku dhashaa doon yar bay samayn. Ukunteeda markay ku riddo doontaas oo ilaalinaysa, yacni oo wadaysa intay ka fuqayso oo Way dhiman. Ukunta markay dhasho horay ka dhiman. Tii dhashay, tii waa baxaysaa, waa weynaanaysaa. Ukunta ahayd doontaasaa horta wadaysa, kadibna waa soo baxaysaa, kanaaco kaley noqon. Iyaduna markay rabto inay tu kala dhasho, doon kale iyaduna samey. Marka waxaan ka fikirnay buu yidhi, hadda tii oo iyada dhashay markay ukunta dhashay wayba dhimatee, yaa baray marka tan doon kale inay samayso, iyadana ilmaheeda u samayso? Waxaan aragnay buu yidhi meeshaas in awood kale ay jirto koonkan kala maamusha. Markaasaa iigu horraysay buu yidhi inaan soo islaamo oo aan Rabbigay ogaado. Hadda intii ka dambaysay marka wuxuu noqday daaci ila Allaahi oo dadka diinta Ilaahay ugu yeedha oo cadaa'ima mucjizaadka kowniga ka hadlu noqday. Fa hadihi aayaat ullah. Suuratu Almacaarij marka Ilaahay yowma alqiyaama uu ka sheekeeya, laakiin yowma alqiyaama oo maalintaa dhabta ah oo maalinta aan shakiga ku jirin, Ilaahay siyaalo kala duwan ayuu Qur'aankiisa noogu sheegaa. Suuradda tan wuxuu ka hadlay laba shay. Kow, horta marka hore wuxuu ka hadlay inay dhab tahay, cadaabka Ilaahayna waaqic yahay. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin. Oo muxuu yidhi? Anibaa cadaabkaasi muxuu yahay? Lilkaafiriina hada alcadaab. Markaasuu Ilahi wuxuu laysa lahu daafic, wax celin karaana ma jiro, waana dhacayaa cadaab waaqica waana dhacayaa, kaafiriintana waa loogu talagalay oo Ilahay ku kufriyey. Laysa lahu daafic. Oo xaggee buu ka socdaa? Min Allaahi dilmacaariji. Macaarijtana waa salaalimka aanan arkaynine Ilaahay malaa'igta u sameeyey. Tacruju almalaa'ikatu waalruuxu ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Ma sawiran karta adiga? 1000 sano ma aha, 2000 oo sano ma aha, 50,000 sano. Marka bacdu ahli ta'wiili waalculuumi maxay dhaheen? Malaa'igtu inta ay Rabbigeed ilaa sidrati almuntaha, ila alcarshi ay gaadhayso, biamrihi tacaala ay gaadhayso, waa miqdaar idinka idiin ah 50,000 oo sano. Dee iyagu ilbiriqsi inay ku gaadhaan baa laga yaabaa, laakiin idinka maxay idiin tahay? 50,000 sana in loo socdo waa 50,000 oo sano. Waa min cajaa'ibi qudrat illaah. Kitaabka Tafsiir Alqurtubi, Sabbix isma rabbika alaclaa, xadiiduu halkaa keenay, waalcibu calayhi fii sixatihi wa cadami sixatihi, laakiin dee cadaa'ima qudrat illahi ka hadlaya. Malag min malaa'ikati illaahi oo xamalatu lcarshiga, qolada carshiga kuwa xambaarsan baa jira oo Ilaahay shaqadoodaba ka dhigay inay carshiga xambaarsan yihiin, laakiin haddana Rabbigood ku tasbiixsanaya, annagana noo ducaynaya, dembiilayaasheenna dhulka jooga mar hore ebel lanaga dhigi lahaa. Qolo wanaagsan baa Ilaahay nooga shaqaysiiyey oo intaa habeen iyo maalin Ilaahay oo iska dhaafle kuwaan masaakiinta ah u dembi dhaaf. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu, wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Kuwaasaa noo shaqaynaya. Lilahi alxamdu walminna, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa, alxamdu lilah. Aayad kale Suuratu Shuurana malaa'igtoo dhan buuba Ilaahay camimay: waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi alardi alaa ina Allaha huwa alghafuuru raxiim. Hadduusan ghafuur raxiim ahayn maba ka shaqaysiiyeenba malaa'igtaas. Malaa'igta wuu jecel yahay Ilaahay, weligoodna Ilahay ma caasiyaan, laakiin innaga maadaama aan cisyaan iyo dembiilayaal aan nahay, kuwaasaa Ilahay nooga shaqaysiiyey oo intaa dembi dhaaf, Ilaahu iska cafi, allahuma acfu canhum, allahuma akfir lahum, ta noogu haya si caama. Liman fi lardi waa caam, hadda caam caam, waxa dhulka jooga oo dhan, oo ilaa mar hore Ilaahay eber ka dhigi lahaaba dadkao dhan. Kow, haddana si khaasana malaa'ig lagaaga shaqaysiiyey baa jiro. Haddaad mu'min taho, muslim taho, mar alla markaad camal saalixa ku jirto kula jirta, kuu ducaynaysa. Salaadda haddaad ka baxdo oo meeshaad ku tukatay aadan ka tegin, malaa'ig kuu ducaynaysaa Ilahay kuu sameeyey. Xadiidka nebiga noogu sheegay saxiixa ah: allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma tub calayhi leh. Marka salaadda markaad tukata maxaad u carari? Qolaaba kuu shaqaynaysa oo kuu ducaynaysay. Sheekh hebelow noo ducay bay ku.